Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macna warda Hoodo iyo mar kale iyo koorsadeena inoo socotay CSS ka ahayd. Sayn ku ballansaneen casharkii kan ka horreeyay, waxaan sameynaynay projectgeeni aan HTML-ka kusoo sameynay ayaan ku qurxinayna oo styleka ku saaraynay. Haddaan xasuusano, projectgan waa project markaan HTML-ka dhiganaynay aanu soo sameynay oo dhammaan elementiyo xoogaa maynaan soo wada koobin, laakiin xoogaa aan kusoo practice garaynay. Waay, intaasuu ka kooban yahay. Waxaan doonaa markaa inaan qurxino maanta, style qurux badan saarno. Waay, haddaan dib inoo xasuusiyo oon tagno channelkeeni Hoodo Technologies la tagno, waxaan arkaynaa HTML-ka Play Store-ka, playlistiga HTML-ka. Waxaan ku arkaynaa casharka u dambeeya inuu yahay sidii website-ka aan u sameynay, website-kan laftarkiisa maalintii hore kansaan u sameynay maalintii hore. Waa ka waxaynu sheegnayna inaynu hadhow toole markaan sidee koorsada CSS-ka gaadhno inaanu ku qurxin doono. Waaye, haddaba waxaan isla imaanaa Visual Studio Code-keena. Isla nimaano HTML-kiisaan isla eegeynaa. HTML-kiisa kan weeye. Soo HTML-keena weyn, inta kale waynu iska xidhaynaa. Kan weeyaan. Halkan waxaan ku arkaynaa inaynu title gashanay. Sidoo kale waxaan arkaynaa inaynu halkan haddana CSS keena ku xidhnay. Waxaan arkaynaa halkan haddana inaan header furanay, bodyga halka u sareysa header nidhaanay. Haddana waxaan arkaynaa inaynu maxaa navbar furanay, nav furanay, deetana ku guranay cinwaankaas oo kan noqonayo horeeya kaasna ah. Haddana waxaan arkaynaa inaynu UL LI soo gashanay, waa kuwan oo iyaguna waa kuwan ka hooseeya halkan. Sidaa saa uga soo soco. Haddana navki waan xidhnay, mainkeenu nimaanay. Mainkeena waxa u horeeya cinwaankaasaa u horeeya, kadib ku xiga, kadib imagekaasaa ku xiga. Aan isla fiirin. Waa kan cinwaanku, paragraphku waa ka, imagekuna waa ka. Waxaan arkaynaa wax kasii hooseeya oo dhan paragraphyo kalena kasii hooseeya. Haddaba sidaynu midhmidh baynu u qurxinaa, midhmidh baynu dul istaagaynaa. Hadda waxaan ka bilaabaynaa navkeena ka bilaabaynaa iyoynaan qurxino. Haddaba haddaynu halkan isla nimaano, si horta marka koowaad general aanu qurxinaynaa si common. Waxaan leenahay marka horta marginka markasta waa muhiim inaad best practice weeyaan inaad mar walba paddingna zero ka dhigatid, sidoo kalena aad ka dhigatid maxaa la dhahdoolay box sizingkana box border ka dhigatid. Halkaasaan haddaba taaganay iminka iyo haatan. Haddaba waxaan doonaa inaan far soo gashano, deedna farteena bodygeena oo dhan font familygan bedelayna. Waxaa leenahay markaa Times New Romankan ka dhiganayna. Ka soco waxaan leenahay haddaba navkeena ku xigaya. Waxa u horeeya waa navbarkeena. Navbarkeenu waa intaas sare, waa intaas, waa intaas. Haye, intaas haddaba doonaa inaan hagaajino. Marka koowaad horta casharkan ka horreeya kusoo dhiganay display flex baan leenahay, justify baan leenahay, welibana space around. Mid walba waan tijaabin karnaa, laakiin kanan ku tijaabina. Wow, midba geesba horteeda gee, xoogaa spacena u dhexeeyaan, giftinadana uu kasoo go'san yahay. Waaye, waan jeclaanaa leenahay inoo dah. Waaye, hadda waxaan doonaynaa sidoo kale inay navbarkeena aynu qaybta UL-ka haddaba hagaajino. Nav baan leenahay UL. Nav UL-ka markaynu hagaajinayno, waxaynu leenahay iyagana waan kala dejinaynaa, kuwaan kala dejinaynaa, kuwaas markas ma hoos yaalaan, was dhinac dhigaynaa. Display flex baynu isku dhinac dhigaynaa. Waaye, sidoo kale haddana display flex markaan nidhaahno, justifygeena raacsanaynaa. Waan idiin sheegay justifygani aad iyo aad aan u jeclahay. Space around. Waaye, waan arkaynaa dhag boxkan wada dhinac dhigay. Idna hadda maxaa ku jira? Dhibco yar yar baa ku jira, dhibco yar yar iyo space inan iyaga u kala saarno. Yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula nav UL LI ga ka mas-uula. Saasaan leenahay. Waxaan leenahay horta list stylekeena none ka dhig baa leenahay. Horta dhibco yar yar baan eegnayna ka bixin. Waa ka, waa way ka baxeen. Hadda iyaga waxaan doonaynaa inaan u kala dhexdhexaysiino. Waxaan doonaynaa inaan u kala dhexdhexaysiino maxaa la dheh toolayiin space.
Space baan doonaa inaynu dhexdhexaysiino. Marginkoodan haddaba habaynaynaa. Marginkooda haddaba kasoo qaado kale inaan 10 ka dhiganay. Sidoo kale paddingkana 10 baan uga dhigaynaa. Waxaan doonaa space yaroo fiican inay iyaguna kala qaataan. Waa kaas, way isla haystaan baan malaynay. Waay, halkan aada u yara ballaadhanta, spaceka u yara dhexdhexeeya. 8 bay nooga dhig, 7 bay nooga dhig. Spacekood aaday u kala durugsan yihiin. Waaye, hadda waxaan idhaahnay intaas umaynaan samaynin. Colorka haddaba in bedelno. Waxaan doonaynaa inay navbarkeena oo dhan ka dhigno midab yeelno. Hadda imika waa white soma, waa white soma, kuwa kale u egyihiin ka yar doonaa. Background baan leenahay, background colorkeena green inooga dhigan leenahay. In isla eegno, maasha Allah, quruxu soo baxay. Haye, waxaan doonaynaa hadda waa madow somaha fartu, white inaan ka dhignaa ka qurux badnaan lahayd, greenka way kusoo baxaysaa baa leenahay. Haddaba kuwanaan leenahay colorka white ka dhig, halkaasaan leenahay wuu inoo qurux noqday. Waayahay, haddaba maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa inayn intana inoo qurux badnaatay. Sidoo kalena maxaan arkaynaa inaynu maxaa la dhahtooley H1-ka haddaba imanka qurxino. Tanna navbarkinan heightkan weyneynay, waxaynu ku darnay qaybta navka ayaynu ku darnay, qaybta navka ayaan ku darnay heightka ku daraynaa. Qaybtan navbarkeena ayaan heightka ku daraynaa, welibana waan yaro kordhinaynaa, 80 aan ka dhigno oo 80 aada u weyn yahay, so 60giisaan ku celinay. Haa, sax ba hadda weege. Daba H1 taa aan iyadana caddaan ka dhigno sida koona kale ula soo baxo green. So greenka iyo had iyo jeer waxaa isku soo baxaya qaybta greenka iyo waxaa isku soo baxaya had iyo jeer iyo caddaanka ayaa isku soo baxaya. Waaya, haddaba H1 keena, H1 baan leenay. Horta waxaan doonaynaa farta xoogaa ka dhigno, ilaa iyo 25 ka dhigno. Sidoo kale maadaama kuwa kale colorkoodu white yahay, iyaduna white qaadato. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan farta yara cuslayno, font weightkana bold ka dhigno. Aan isla eegno, waa ka. Waxaan u malaynayaa iminka intaas sare inaan qurxisanay, welibana marginan ku darno. Haye, 20 pixelba ka dhigno. 20 way ku weyntahay, 15 pixel aan ku eegno. Haya, haddaba 20kan iskaga daysanaynaa. Saasare saasaan kaga nimaanay, qaybtaa ayada ah saasaan kaga nimaanay. Haddaba waxaan doonay inaan sameyno qaybta hoose u soo daadegno. Qaybta navkeena saasaan kaga nimaanay. Intaasaasaan kusoo yaro qurxinaan leenahay intii awoodeena. Ardayooday ku saaranta mas-uuliyad san iyo design kasii qurux badan labadaba waad saari kartaa. Ani maadaama hadda cashar inoo duubayo, waan inoo yara dejinayaa. Mainkeena nimana H2 ayaynu saaraynaa, haddana design saaraynaa. H2 baa leenahay. H2 horta ismaba dhibayna, intan tan ahayd inoo soo copy garee. Halka shay aan bedelaynaana far ayaa 25 halku ka ahaa kani 15 ama 20kan ka dhiganaynaa, 20kan ka dhiganaynaa. Halkaa white soma, black baan ka dhiganaa, maadaamu black and white uu yahay backgroundkeena. Aan isla eegno, waa kaa. Welibana dhinac buu yaalaa, bidix buu yaalaa. Maadaama cinwaan yahay, waxaan leenahay centerka inoo soo dhig. Text alignmentka waxaan ka dhigaynaa center. Hay, kaan halkaasaan kaga nimaanay. Imika waxaan doonaynaa inaan paragraphkan hagaajino oo isu yaro dhaweyn, in yar kala durkino, bidixdana aad buu ugu dhegan yahay, kasoo yaro durkino. Waaye, aan halkaas la nimaano. Textkaasi waa kan, wuxuuna haystaa class loo yaqaano text caadiya loo yaqaano. So classkiisaan saarayaa. Waxaan leeyahay text dot baan leeyahay text. Haddaba textka isaga markaan idhaahdo, waxaan raacsanaynaa in hortiisa xoogaa iminka yaro kordhino oo ilaa 20 pixel ka dhigano.
Sidoo kalena aan ka dhigno line height-ka in yar labada line kala yaro fogeyno, ilaa 1.7 ka dhigano. Sidoo kalena paddingka dhinaca bidixda aad ugu dhegsan yihiin idhaano 20 pixel kasoo yaro durko. Oo farta way waaweynaatay, in yaraan yaraynayna fartu 20 soma 10 baan ka dhigayna. Haye, waxaan arkaynaa ina fartii ayaduna inoo yaryaraatay. Waay, 15 baa kasoo qaad, 15 pixel baan ka dhiganaynaa. Hadda si fiican bidixda way kasoo gaay, labada line space fiican u dhexeeya. Waa kaas. Haye, waan ka soconaynaa. Yaa ku xigaa leenahay? HTML-keenan tegayna, image baa ku xiga. Waa pictures ma kan picturekeena waa arkaynaa. Saa markaan nidhaahno dhinacan saasuu doonayaa ina saa nidhaahno, macnaheedu imageka aada u sizekiisu weyn yahay. Waaye, image class ma laha, laakiin waad u samaysan karaysaa, laakiin anigu image unbaa iska leeyahay. Widthkan inaga yaraynaya ilaa 80% baan ka dhigay. Wow, wahe inuu si yaro qurux badan kaaliska araga ayuu soo baxaya. Haye, halkan ka hooseysa inuu imaana haddaba intanaan qurxinaynaa iyo wixii halkaa ka xiga. HTML-keenanaan tegaynaa. HTML-keena image wixii ka hooseyn qurxina waa kan. Sectionadaasaan usoo galnay, aan horeysiinaynaa, laakiin h3gan marka hore horeysiinaa ka h3 cinwaanka kale h3 h3, so saddexdaas h3 wadaagaan. Cinwaanada marka koowaad aan iska habayno. Cinwaanada marka hagaajinayno waxaan leenahay h3geena, h3 horta fartaan yaro weyneyna ilaa 15 pixel baan ka dhigaynaa. Sidoo kale haddana waxaan leenahay font weight baan saaraynaa, waxaan ka yara dhigaynaa bold. Sidoo kale waxaan ka yara dhigaynaa baan leenahay colorkooda black tahay iska ahaado. Padding baan yara sameynaynaa, padding baan sameynaynaa 10 pixel. Sidoo kale waxaan leenahay marginkana 10 pixel ka dhig. Iyaga bidixdooda inay inoo yaalaan baa jecelna. Waa kaa, soo ma aragtid qurux kaale kan uu kasoo go'ayn, kana kan uu ka go'ayn, kana waa kaa wax la akhri karayo oo black oon ku dhegsanayn dhinaca ayay noo noqday. Waaya, maxaa ku xiga haddaba? Kana intiisa maaragtay paragraphyadiisa, saddexda paragraph uu wato oo paragraph kastina span buu wataa, oo intaa hore span midab gooniya saarana, intana wada qurxinayna. Marka koowaad b baan qurxinaynaa. Marka koowaad maxaan qurxinaynaa? B daan qurxinaynaa. Inoo kaan halkan b-deena inoo qurxi. Kow, sizeka farta inoo yara kordhinaynaa baan leenahay, oo ilaa waxaan ka dhigaynaa 13. Waaya, sidoo kale waxaan leenahay markaan qurxinayno paddingka bidixda aaday ugu dhegsan yihiin, wax yar ha kasoo durkaan, ha kasoo yara siqaan. Haddaba waxaan leenahay hoos isaga yara jirjiraan aan samayno. Haddana line heightna waan isticmaali karnaa, line height aan isticmaali karnaa 1.3. Waay, haddaba inoo yara kala baxsan. Haddaba span baa la socda, b span baa leenahay, b span baa leenahay. Colorkun baan ka duwanaa, inta kale wuu ku qurux badan yahay leenahay. Colorkana brown inooga dhig. Waay, smart brown baan ka dhigan. Waan kasbanay, section kalkiisaan ku xidhnay. Kan kale isna inoo imaaday, kaasa inoo imaaday sooma? Haye, waan qurxinaynaa. Isaguna muxuu wataa? Waa isla b un, soo ma aragtid? Ha, waan eegna haddaba isagana laftiisa kasoo durka bidixdii isaanoo kalena waa inoo sameeyey, maasha Allah. Intaas waxba kuma baahnin. Hadda halkan maraynaa, halkaas wixii dambe inaan qurxino weeye. Waaye, haddaba intaa maadaamaynu soo qurxinay, waxaan doonay iminkana inaan intaa kala qurxino. Halkan gidaarku kan ku dhegsan yahay, intayna midab gooniya ka dhignaan doonaynaa. Sidoo kale inaan farta yara kala fogfogeyno, yara kala durkinaan doonaynaa. Wayna ka aan halkan isla nimaano qaybta HTML-ka. HTML-ka markaan nimaano waxaan arkaynaa intani UL-kaasi inay class leeyihiin unorder loo yaqaano. Intaasoo copy garaysanaynaa, halkanaan tegaynaa, dot baan leenay. Waaye, intaa markaan niraano horta bidixdooda aad bay ugu dhegsantaa leenahay. Dhinaca bidixda aad ay ugu dhegsan yihiin, 15 pixel.
15 pixel aan kasoo yaro durkino. Sidoo kale line height, sidoo kale halkan waxaan leenahay line height-ka 1.7 oo kale ka dhigno. Fartana far yaroo la kala ararki karaa ilaa iyo 13 pixel ayaan ka dhigayna. Hadda waxay la tahay inay clear ay wax kasta yihiin. Just waxaan u baahnay intayna midab gooniya ka dhigno, intaana si aan yar span, qaybta spankaana wada taabatan ilaa span. Soo qaybta spanka oo dhan waxaan doonaa inaan yara hagaajino. Sideen dhahaynaa haddaba, ardayo? Waxaan dhahaynaa ul sumaha li span unbad kasii dhahaysaa. Colorkun baan leenahay, wax kaloo dhan waa iska perfect. Intaasaan leenahay, colorka midabkaasaan ka dhiganay. Save baan leenahay. Halkan aan imaanay, waxaan aragnay inay hadda kaale iska aragtay oo inoo qurux badan tahay. Ardayo, maxaynu ku hadhay? Intaasay nagu hadhay oo waayahay. Hadda waxaan doonaynaa inaan footerka iyo navbarka soo ekeysin. Horta green inaan ka dhigno, qoraalka halka dhexa ku qorana cadaan inaan ka dhigno, centerkana keeno. Waa intaas. Haye, Visual Studio Code keenayna keen. Halkan kaalay, maxaan halkan ka arkaynaa? Footerkeenu waa intaasaan leenahay. Footerkeenu waxaan leenahay waa intaas, p-daasna way inoogu dhex jirtaa. Waaye, waxaan leenahay footer backgroundkiisa horta aan ka dhigno green sida navbarkeena. Haye, sidoo kale height baa siinayna, height siinayna ilaa iyo 40 pixel baan leenahay. Hadda dhag weeyaan, soo ma aragtid? Navbarka green waan ka dhignay, qoraalkaasaan white hadda ka dhiganaa, centerkana waan keenaynaa. Inta ayaa ku shaqa leh, p-daasaa ku shaqa leh. So waxaan leenahay footer, haddana p, footer p. Waaye, colorka horta white inooga dhig qoraalka. Sidoo kale waxaan leenahay text alignmentkana centerka inoo keen. Haye, intaan markan isla eegno, aan eegno hadda waa kaa gari hadda caddaan inoo noqotay, dhexdiina way timaaday, laakiin korka sare aada ugu dhowdahay. Korkaan kasoo yaro durkino. Waxaan leenahay padding top baan leenahay. Padding topka aada 10 pixel oo kale aan ka dhigno, top xagga sare kasoo yaro durkino. Wow, dhexday timaaday hadda imika, korna uma dhow, hoosna uma dhow, centerka inoo taala. Qoraalka waa caddaan. Maxay soo eg navbarkeena iyo waxay soo eg iyo footerkeena, headerkeena iyo footerkeena soo eg. Mainkeenina waan qurxinay. Arday, adiga mas-uuliyad baa ku saaran. Casharkan u kaalay, samee projectkan iska iyo mid ka qurux badanba waad inoo sameyn doontaa insha Allah. Halkan waxaan inoo soo dhigayaa source codeka. Maxaa dheh dooley weydinka idinkuna ku jimicsada. Asalaamu calaykum.